Amiirada qolka way imaaday, gabadha moderatorka noo ah, my beautiful sister Shansaa, soo dhowow. Gabadhi Xiis ahayd dhibaatay ku dhacday. Dhibaatadana waxaa u keenay interview ay bixisay ayadoo magaalada Libiya joogto, aan weli ka bixin. Nolosheyda ma arkin, filimaantaan ku arki jiray. Sigaarka qabso, gacanta ku qabso, cab, cab sigaarka. Naya, waryaa, bustooladda ma aragtid miya? War ma aragtid miya bustooladda in lagu dilo? Ma aragtaa? Sigaarka si fiican u cab, oohinta jooji, qosol. Man, this is crazy. This is absolutely crazy. Wow, weligee waxaa arkin waay. Waa ii dhiman tahay. Yacni waa wax run ahaantii lala yaabo, lala yeeqeeqsiyoodo. Been idiinma sheegaayo, waxaanoo kale waa ii dhiman yihiin. Mid meeshaana ka dhacuu soo qoraa dhinaca positive oo faa'iido leh, dadkana faa'iido u leh, dhalinyarada hadda joogtana faa'iido u lahaan u hadleynaa. 29 ila soco. Marka war niman yahow, nimankaas walaalnimo ma leh, ehelnimo ma leh. Welibana waxaa maqlay waa dad dadka ugu dhow. Maskax, soo dhowow. Waxaa maqlay dadka gabadha saa ku sameeyey dadka ugu dhowaa waay. 32 qofaa repost dhahday, 600-aa ku soconaa. Asxaabteedaan jeclahay dhammaantiin, repost dhaha. Shaashadda 100,000 intaa u dhaafto. Daryaal Mahad Studio, soo dhowow. Maskax walaalkay, follow baagan ku leeyahay, kusoo dhowow. Walaale isjecel, qalbi fiican, phone bu waa ujeedaa. Waxaan maqlay Farxiimiya qofkaas, soo dhowow Farxilander. Dadkii dadka ugu dhowaa, Farxiya waa ku salaama baya. Dadka ugu dhowaa, Soomaali qabiil ay u dhimatahay, dadkii dadka ugu dhowaa ayaa ku sameeyaa maqlay. Intay sigaar u dhiibeen baa waxay dhaheen, "Adoo cabayo kale iska dhignaaya, ha oyninaya, ha oynin, adoo cabayo kale iska dhig sigaarka, iska dhig sigaarka." Maska waa maasan tahay. Adoo cabayo kale sigaarka iska dhig. Waana lagu dulduubay. Oo hadda anigu videogan arkay gabadha, Allahu akbar, filmaanta Hindiga igu soo dhacay. Videogan arkay gabadha sigaarka ay cabayso oo aan arkay shalay, wallaahi oo bilaahi video run loogu soo qarxiya umalaynaya ayadoo balwad isticmaalayso. Laakiin markaan arkay videoga dambe gadaal ka soo baxay ee nimankaan leeyihiin, "Qabo, qabo sigaarka, qabo, iska dhig adoo cabayo kale, naaya, iska dhig sigaarka adoo cabayo kale, naaya, ha oynin, ha oynin." Gabadhi sidii oo kale jishay ayadoo sigaarka cabayso, weli moobeelka fuurta oo dhoola cadaynaysa. Aniga naftirkeyga waa yaabanay wallaahi. Marka hore waxaa isweydiinaya, waxaa hal video lasoo jarjara, waxaa isweydiinaya gabadha waa maxay meeshan qashinka ah ee baaba'day, ee qashinka banaanka lagu daadiyo oo kale ah, ee qurunka ah dhex fadhida? Maxaa waay? Videoga haba laga soo qarxiye, waa maxay gabadha meeshan ay dhex fadhida? Yaasmiin, soo dhowow abaay. Yaasmiin Baris waa kusoo dhaweynaa, soo dhowow. Yacni caqliyadeeda waxaa isweydiinayay, maxaa waaye meeshan qashinka ee dhex fadhida gabadha haddii videoga laga soo qarxiyey? Qof oo gurigeeda ku jirto baashaalaysa haddee tahay, waxaanoo qashina ma ag ooli lahayn. Inay wax qaldan yihiin waa dareensanaa. Videoga inuu been yahay, inuu videoga been yahay waxbaa igu lahaa. Waa la khasbay gabadha. Caligaabana soo dhowow. Waxbaa igu lahaa, waxaan macquul ma ahan. Gabadha meeshay fadhido geesaheeda dhan wasaq, qof bini aadana meeluu ku noolaan karo meesha ma aha. Hadday ahaan lahayd gabar balwad cabaysiiyo waxaas, gurigeeday nadiifsan lahayd, waxbay hagaagsan, jawi qurux badan. Laakiin meeshaan laamiga aad moodo, dariiqa wasaqda iyo waxaan macquul maaha. Waa yaabanay, waxaan AI miyaa? Waa fikiray. Maanta videoga soo baxay, Cali Gabane, soo dhawow saaxiibkay. Maanta videoga soo baxay waxaaba nala tusayaaba. Ilaahay videoga wuxuu nimanka ka keenay gabadhii oo la qasbayo, wallahi, naya sigaar gacan ku qabso, isla meeshi, isla bartii ee fadhiday, isla dharki, isla qaabki, isla muudki. Waxaasaa marka aan nala sheeganayo Soomaalinimo. Kuwaas hadda Soomaali waa lagu leeyahy. Soomaalida qabiilay u dhimataa, moogtahay. Fiiri, waxaa idiin sheegaa inuusan wallaahi qabiil waxba idin taraynin, walaalahii. Midaas ku ogaada. Hadda Soomaali soo qabiil ma u dhimato? So inaad arkay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegeen. Dadkaada inaad ugu dhex jirto Soomaalinimo wax kaaga fiican male. Hadda gabadhaas walaasheen ah, dadkii saa ku ragga saa ku sameeyey waa ilmaadeeradeeda lagu leeyahy, isku qabiil wa. Haye, aawa marka qabyaaladii maxay u shaqey weyday? Maxay qabyaaladii u shaqey weyday?
Maxay qabiil ugu qabiilnimo, ilmaadeernimo xitaa maxay ugu danqa waayeen gabadha markay videoga caynkaas oo kale ka duwaayeen? Runta haddaan kuu sheego, qabyaalad inay wax tarayn qurbaha markaa ibaadida ogaanay. Hadda tusaale, qurbaha dadka markay ku cusub yihiin ilmaadeeradooda ay raadsadaan, laba ku qabiilkooda ay la socsocdaan, labadaasay wax ku dardarsadaan, masaajidka weyn wax kuma dardarsadaan. Hadhow qofkii ilmaa laga qaadanaa, asoo oynaya masaajidka la keenaya. Kuwii kugu qabiilkaa u tagno, sideedda kugu qabiilkaa ala soco socoto u tag, maxaa masaajidka lagaa keenaya? Waayo wax kuma qaban karaan. Soomaali weyn nimo in wax lagugu qabto waay. Haye, geeriyaa dhaceyso, meedkaagii waxaa la rabaa in lagu iibiyo oo dalkii loo diro. Afartii aa la socota kugu qabiilkaa ma ku iibi karaan Soomaalinimo. Marka annaga soo waxay tahay, waxay qabyaalada tahay, annaga qurbaha markaa imaana waa ogaanay. Dhalinyaradan iska TikToka ku orkacsanaya, shilimaad ku raadsanaya, marka laga soo tago, ayaga naftirkooda qabyaalada inay xuntahay waa ogyihiin. Qurbaha markaa imaadid, iska daa qabiile, kan inadeerkaa laxmiya maalin hadduu ku hayo, maalinta kale kuma haynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iriniyo, haddii aad rabtid horumar, haddaa rabtid horow dhaqaaq, bulshada qofkii aad ku aragtid insaannimo, qofkii aad ku aragtid inuu Ilaahay u dhow yahay, qofkaa ku aragtid in aad dabeecad fahmaysin, qofkaas raac. Wallaahi, wallaahi, iska bulsho badnaaw, dadka ha wada dhexgelin, lugna banaankaa kuu taalo, laakiin ummadda Ilaahay oo dhan assalaamu calaykum iyo dhoola caddeena kaala dhexeedo. Masaajidkaagana kotakaaga maaragta doorar iyo waxaa isaga darso. Qabyaalad wax ma sheegto. Meesha ugu xumeed Libiya oo laisku garab istaagi lahay ay gabadha ku garaaceen, markaasay weliba sigaar u dhiibeen, waxay ka dhigeen cabtooy inay video ka duwaan. Isku qabiil waayaan lagu yiri. Gabadhaas Ilaahay u dhib dhaamo. Dhalinyarada kale haddeertaa Libiya joogtana, wareysigaanaa bixinaysaan, be careful. Ani arrinka gabadhaan asoo dhicin oo videoyadan lasoo qarxinin ayaan habeenkii soo fariistay. Waxaa iri, nin waxaan arkayay Xiis oo la wareysanayo oo Khaalid Mun la wareysanayo. Xiis aniga inay Talyaani joogtaa u malaynayaybe, nin Xiis oo Libiya lagu wareysanayo ujeedaa, see wax u jiraan? Waa yaabanaaba. Talaan raaciyey. Marka waxaan iri, dadkiinaan Libiya joogay hadhadlaayo ee magafayaasha ka sheekeynayo, baxra isgelinina. At least markaa soo baxdaan, haddii aad ciishoon tahay oo ciil lagu baday, markaa soo baxday nafis hadda ka dhaca. Habeenkan saa dhahay, habeenka ku xigay gabadhii oo oynayso oo dhees waa la igaraacay, dhinaca midi la igeliyey, waaba tan social media. Marka midaan leeyahay nimanka muqallasiinta ah ee meeshaa jooga, war niman yahow, Soomaaliyaa tihiin idinkana, inaad noloshiina dhiiqeysaan oo noloshiina intaa wixii ka dambeeya aad nolol ku raaxaysan weysaan ood dhiiqa gashaan oo Yurub markaa soo gashaan aad noqotaan dad la gaadayo, la sugaayo, dalkii haddaa aa ku noqotaan aad noqotaan nin dekana galay intaad noqon laheedeen oo dadkiina garaaci laheedeen. Guys, guys, shaqaysta, dadkiina u arxama. Magafayaasha kale dadkooda waa u arxamaan, ayagoo shaqaysanayo, ulbeebeen u qaadanayo, lacagta dir dhahayo. Laakiin waxaan la sheegayo inay zaa'id u dhacaan, inay gabdhahooda kufsadaan iyo maya. Eritreyaanka aniga waa isku naxariisan jireen, waa arkay. Suudaanta waa isku naxariisan jireen. Isku naxariista, I'm telling you guys, isku naxariista. Magafayaasha Libiya joogo, dadkiina u naxariista. Haddii kale waxay noqonaysaa meeshaa markaa hadhow soo aadaan in la idin gaado oo gambar laydinku fadhiyo ay noqoneen. Waa mahadsantiin. Intaasaa idiin sheegayaa, intaas aa idiin sheegayaa, saaxiibayaal. Burciida ku rabo.